Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta waxaan uga hadli doonaa xaaladaha dalka Soomaaliya iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Qodobada aan sida aadka maanta u falanqey doonana waxaa ka mid noqon doona Beled Xaawo oo dhowaan xaalad kacsanaana ay ka jirtay kadib markii la sheegay dowladda Kenya in ay kusoo xadgudubtay halkaasi, islamarkaana derbi culus ay ka dhisayso oo aada dadka ku nool Beled Xaawo ay sheegeen in ay aada uga xumaadeen arrintaasi, islamarkaana xuduudka Soomaaliya ay dowladda Kenya kusoo xadgudubtay. Arrimaha aan aadka u falanqey doona ayay arrimahaasi noqon doonaan, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo dhowaan looga yeeray maxkamadda racfaanka ayaa waxa uu sheegay inuu arrintaasi uusan ku qanacsanayn, islamarkaana waxa uu diiday inuu halkaasi tago. Maxaa sababay? Maxayse maxkamadda sare arrintaasi go-aan ah oo ay ka qaadatay? Barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa. Sidoo kale arrimaha maamulka gobolka Banaadir iyo dhismihiisa, waxaan ka wadaa waa maamulka Banaadir State iyo qaabka dhismihiisa u socdana si weyn ayaan maanta barnaamijka uga eegi doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Barnaamijkana maanta waxaa falanqeyn doona Axmed Cabdalla Liibaan oo ah madaxa Banaadir State, islamarkaana ku sugan magaalada London oo iminka stuudiyaha igula sugan. Balse marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan ku horumarno xaaladda ka taagan magaalada Beled Xaawo oo dhowaan dowladda Kenya ay halkaasi xuduud ay ka dhisayso, ay sheegeen dadka ku nool deegaanadaasi inay kusoo xadgudbeen xuduudka Soomaaliya. Waxaana arrintaasi si ay ugu kuur galaan halkaasi gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Juxa, oo ka warbixiyey qaabkii iyo waxyaabihii ay kusoo arkeen halkaasi iyo halka xaaladdu hadda marayso. Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay markii halkaasi ay gaareen iyo waxyaabihii ay ku arkeen iyo waxyaabihii ay marka hore aaminsanaayeen waxa ay ku kala duwan yihiin. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa Cabdi Faarax Juxa, wasiirka arrimaha gudaha, inaan idiin soo gudbiyo. Waxaa sii raaci doona xildhibaanka oo isla arrintaasi ka hadlaya. Daawasho wanaagsan.
Xadka Beled Xaawo iyo Mandheera ayaantaa buuq uu ka jiray, la dareemi karaa buuqa dadka shacabka ah ee Soomaalida. Waxaa weeye xilli la nugul yahay, la cabsi qabo, dowladnimadoodu ay daciif tahay, namuro badan ay jiraan. Marka walwalka dadka Soomaalida waa dareemayna. Waxaan kaloon ognahay in dhul Soomaaliyeed aan cidna raalli aysan ka noqonayn inay qaadato cid aan lahayn, sidoo kale cid kalena in lagu xadgudbo raalli kama nihin. Dalalkan deris baan nahay, waa wada nool nahay, waa wada noolaan doonaa. Guddi farsamo ayaa naga nala socday, daraasado horaa jiray, warbixin ayaan diyaarinaynaa. Wixii warbixintaas ku qoran oo tala soo jeedina ayay tahay in laga wada hadlo, labada dowladood ka wada hadlaan, siyaasiyan uga wada hadlaan, farsamo ahaan uga wada hadlaan, umuurahooda ay xallistaan. Inta ka horreysa waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool ama magaalada Beled Xaawo ama deegaamada kaleba inay ogaadaan inaan wax dhibi jirin, ay isdejiyaan. Walwalka ugu weyn oo la qabaa waa amni, in laga wada shaqeeyo amniga iyo wada noolaanshaha iyo walaaltinimada. Amuuraha jirana waa la xalinayaa, waana la gelayaa, si farsamaan ayaa loo gelayaa. Taasna aad baan ugu mahadnaqaynaa wafdiga hoggaanka dowladda Jubbaland deegaankaa joogtay, wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ay joogeen iyo madaxweyne ku-xigeenkoo nala socday iyo shacabka guud ahaanba. Aad bay dhinaca kale farxadda iigu tahay aniga gaar ahaan markii koowaad inaan imaado deegaankan oo aan dhul iyo dadba barto. Wanaag baanu kala kulannay, wanaag baan kula soo noqon doonaa. Waxaan rajeynayaa oo aan kula dardaarmayaa gobolkan si gaar ah in la dedejiyo golayaashii deegaanka, dhismayaashii golayaashii deegaanka oo hormuud u ah in gobolkan horey u socdo oo adeega la fidiyo oo amniga la fidiyo oo dadka dowladnimadu ay u dhowaato. Aad bay muhiim u tahay dowladnimada. Qalfoofkii sare ayaa noo dhisan, kii dowlad goboleedka ayaa isaguna noo dhisan, laakiin waa in la dhisaa kii golayaasha deegaanka. Kaa ayaana ah dowladnimada rasmiga ah. Marka taa ayaan dhiirin gelinaynaa. Wax badan baa qorshaysan sanadkan. Waxaan jecelnahay inaan kusoo noqonno mar kale annagoo golayaal deegaan dhisayna oo gabdho iyo wiilalba ay ka buuxaan oo talada la wada leeyahay oo dadkeedu heshiis yahay.
Taas ayaan iyadana aan aad ugu faraxsannahay. Wax walwaleynahay ma jiraan, wixii warbixin gadaal baan ula noqonaynaa. Waxaan ugu mahadnaqay si wanaagsan noola soo dhoweeyey. Waxaanu daba soconnay arrintii ka taagnayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan doonayaa inaan
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Garabkayga bidix waxaa iga jooga taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Balad Xaawo, Cali Cali Maxamed Dhaqane.
Cali Maxamed Dhaqane. Maxamed Dhaqane.
Garabkayga midig waxaa iga jooga taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cali Xasan Der. Waxaan halkan u joognaa waxaa weye, halkan waxa la yidhahdaa Kuudka masaxanay.
Haa.
Kuudka waxaa la yidhahdaa waa meel ma socoto. Kuudka waxaa weye kuudka koowaad weeye. Waxaa lii sheegay in la dhisay 1931-dii. Dhinacayga bidix waxaa naga xigta waxaa weeye dalka Itoobiya. Dhinaca wejigayga waxaa naga xiga waxaa Soomaaliya. Dhinaca bidixna waxaa, dhinaca midigna waxaa naga xiga dalka Kenya. Halkan waxaa u nimid anagoo ah wafdi ballaaran oo ka soconna xukuumaddii iyo golihii shacabka, guddiga difaaca iyo xildhibaanada deegaana laga soo doortay. Waxaan u nimid annagoo ka jawaabayna codsi nooga yimid shacabka Balad Xaawo inaan xaqiijinno derbiga la sheegay in dalka Kenya dhisanayso. Hadda siligaana ujeedid waa siligii hadda ay dhiseen. Marka insha Allahu tacaala waxaan shacabka reer Balad Xaawo aan la kulmi doonaa, waa taladan ka aruurin doonaa, golaha shacabka ayaan la wadaagi doonaa. Soomaaliya meel walbay joogtay waxaan leenahay waxaa weeye hal taaka oo dhulkeena ka mid ah annagu waa difaacina haddii la haydmo. Shacabka Beled Xaawona geesinimada ay muujiyeen waan ugu hambalaynaya mataqan haddii la haydmo. Waa dalka Kenya, waa dal dariskeena, walaalanahay, laakiin hal taaka oo dalkeena ka mid cidna uma ogolaanayno. Soomaaliya midnimo. Aad baan kaga mahad taliya ciidanka booliiska degmada Beled Xaawo, taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, dhammaantiin reer Gedo iyo reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliya dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Garabkayga bidix waxaa iga jooga taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Balad Xaawo.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Waxaa kasii horeeyay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gaaray halka muranka xoogan uu ka jiro ee Beled Xaawo, islamarkaana la kulmay dadka ku nool Doolow, waxaana ay ka warbixinayeen waxyaabaha ay soo arkeen iyo xaaladdu sida ay tahay. Axmed Cabdullah, markaad dhegaysatay wafdigii halkaasi gaaray ee dowladda Soomaaliya u dirtay iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo kamid ahaa wafdigaasi iyo waxyaabaha ay ka hadleen iyo arrintii meesha ka taagneed markii hore, maxaa ku baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii xadkan Kenya iyo Soomaaliya, dowladda inay dhibaatadii ka dhacdo Beled Xaawo, dowladda Soomaaliya hogaamiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka, dhammaan xukuumadda iyo baarlamaankaba go-aanka ay qaateen in arrinta la farageliyo, runtii waa mid aad iyo aad nin walbo Soomaali ah uu soo dhaweynayo, shacab iyo xukuumad ah. Waana wax loo baahan yahay, waana shaqada looga baahan yahay dowladda markaa xilligaa shaqeynaya, systemka shaqeynaya inuu fuliyo. Hadduu fulin waayo, dee dowlad nidaamkii uu ku shaqeynayay iyo dowladnimaduu sheeganaya ayaa lumayso, sababtoo calaamadaha dowladaha lagu yaqaano waa xadka dhulka ah, cirka, biyaha, oo inaan kusii dheeraada aan rabin, iyo jiritaanka markii laga hadlayo ummad oo dhan. Marka cala cumuum waxay ahayd horta ficil wanaagsan ay dowladda samaysay oo lagu ammaanayo oo lagu soo dhaweynayo oona shaqadeeda si toos uga gudatay. Laakiin run ahaantii wasiirka arrimaha gudaha walaalkay Cabdiraxmaan Juxa runtii meesha markuu tegey wixii aan ka filanaynay iyo wuxuu dadka u sheegay iyo dowladda wixii u dirtay run ahaantii wax isqaadi kara ma ahan. Oo runtii hadaladuu ku hadlay waxay iska hayeen hadallo iska caam ah ooba u baahnayn in loo safro oo meesha loo istaago. Midda kale, sidaan u jeednay meesha waxaa ka dhisan derbi la dhisay oo silig ah hadeertaan, oo siligaas oo hadeertaan run ahaantii sidii ay sheegeen khubarada Soomaaliyeed ee ku takhasusay xagga juqraafiga siyaasiyada xadka ah kusoo takhasusay ay sheegayaan, uu ka mid ahaa xataa taliyihii hore ee ciidamada badda Faarax Qare, markii ay booqanayeen xilliga Xasan Sheekh uu sheegay haddii derbigaas la dhiso macnaheeda inay tahay xataa dacwadii badda oo Kenya ay ku socotay inay ku guuleysanayso, oo khadka dhulka iyo badda ay isku xirmayaan. Taas aawadeed ayaa dhibaatada ay ka imaanaysaa. Markaas dhibaatooyinkaas fara badan ayaa dhacayo, anagoo u jeedno wixii xadkii hadda gadaal laga sameeyey iyo dhibaatadii ay ka cabanayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Beled Xaawo, oo ah albaabka laga soo galo xadkan oo nafsadiisa uusan ahayn xad ay oo si rasmi ah ay labada dowladeed ay u wada aqoonsadeen, oo ahaa shacabka Soomaaliyeed qayb kale dhinaca kale ay degan tahay, oo asaga nafsadiisa aan laga gaarin.
Arrin rasmi ah, heshiis dhab ah oo xadka Kenya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya hadda meeshuu ku yaalo nafsadiisa, heshiis rasmi ah labada qowmiyadood ee Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya kama gaarin. Marka in uu xataa xildhibaanka meesha taagnaa uu leeyahay halkaana Etoobiya iga jirta, halkaana Kenya iga jirta, macnaheeda waa ictiraaf wax aan weli la ictiraafin. Dowladdii militariga 60kii dagaaladii soo baxay, ma dhahayo Etoobiya dagaal ha lagu qaado, waa wadan darisa, Kenyana dagaal ha lagu qaado, laakiin xadkan ma ahan mid aan ku qanacsan yahin shacabka Soomaaliyeed taariikhiyan ahaan, dastuuriyan ahaan, ma ahan xad lagu qanacsan yahay. Calaa aqali xadka jiray oo Kenya iyo Etoobiya oo aan lagu qanacsanayn, markaad tiraahdo adoo xildhibaan oo shacabka matalaya iyo adoo wasiira wax dhibaataa ma jiraan meesha la soo istaagtaan, macnaheedu waxaa ictiraafteen xadka siduu hadda yahay. Beri xataa waa wax lagu adeegsan karo, sababtoo ah waxaan waa la dhisay already, baddi dacwadeedii ayaa weli noo dhiman oo aan dhammaanaan ka warqabnaa oo heeg taalo. Marka masaa'il badanoo waxay u baahan yihiin in dib loogu noqdo dowladda ninkay dirayso nin ku takhasus inuu yahay, wafdiga la diraayo sidii dowladdii Xasan Sheekh. Waxyaabaan ku ammaanaya waxay ka mid tahay wafdi iskugu jiro saraakiil badda ah, saraakiil militariga ah, dad ku takhasusay juqraafiga, waxaasoo dhan, xataa heritage ku jirta saan jeclahay haddaan qaldanayn, xataa dadka wax baara, xataa Soomaaliya wax ka qoro, ummaddii o dhanaa meesha isla tagtay oo wax soo wada aragtay. Laakiin hadda waxaa la diray wasiir, waa wasiir, wax aqoontiisa anaga kama hadlayna iyo xildhibaanka, laakiin takhasus uma laha waxa meesha yaalo. Marka habkay u hadlaynaana ka dareemaysaa oo runtii oo si innocent ah oo qof iska daacad ahaan iskaaga hadlayay. Marka hadalkaas oo kale hadal meesha ku habboon oo qaadi kara ma ahan. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya, baarlamaanka, arrintaas si rasmi ah in loo waajaho oo dad ku takhasusay khubara loo diro. Dhagaxa meesha laga dhisay xataa dowladda hadda joogto iyo dowladihii ka horeeyey iyo Soomaaliya heshiis ma aha, lama dhisi karo, laguma heshiinin meesha. Marka taas nafsadeeda qalad ah in laga hadlo u baahan.
Waa tahay. Marka la eego dowladda Kenya, shacabkan hadda markay kaceen ka hor dhismuhu wuu socday, dhul badan ayay soo dhiseen. Dowladda Kenyana waxaa jirta in dhulka dhinaca badda lagu muransan yahay, biyaha badda iyo Soomaaliya hadirtaan arrin ay ka socoto, xuduudkan ruuxiisa lagu muransan yahay. Haddii ay dhacdo marka in dowladda Kenya ay dhisto xuduudkan, sida hadda khubaro badan ay sheegayaanna laleeyahay xadka uu ku socdo hadhow cabir had ahaan haddii la saaro oo sida Kenya ay ku doodeyso ay raadinayaan in ay ku xalaaleystaan badda Soomaaliya, oo hadhow ay dhihi doonaan xuduudkan iyo derbigan aan dhisanay oo xuduudka noo ah oo isku waafaqsannahay hala raaco.
Waa sax, haddii dowladda Soomaaliya saas ay uga harto, runtii inkastoo shacabka Soomaaliyeed uusan marnaba ka ogolaan doonin, laakiin caqliga ay ku fikirayso xukuumadda Kenya oo ah caqli aada u hooseeyo oo caqli aan shaqaynayn qarniga 21aad ah. Laakiinse haddii dowladdii markaas matalaysay systemka meesha ka jiray, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sistemadii ka horeeyey, ay u ogolaadaan ay sistemada soo socda mid ka mid ah ay ka hesho jiljileec, heshiis ay ka hesho in ay aqoonsadaan dhagaxa hadda ay dhisatay oo aan u jeednay. Xildhibaanku wuxuuna tusayaa dhinac kale, laakiin wariyihii duubayo aad aan ugu ammaanayo wuxuu si toosa noo tusay oo aan muran geli karin. Markaa gadaashiisa fiirino, juxaa meeshuu taagnaa waa xadkii la dhisay. Ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku nool oo dhanna social media waa soo dhigeen, ciidamadii Kenya oo meesha dhex taagan. Dhibaatada jirto waa dhibaato jirto oo dhab ah. Midda kale fiiri, Etoobiya hadda iyada nafsadeeda khilaafaad xuduudeed waa jiraan, derbi kama dhisin. Maxaa ku qasbay Kenya inay derbi dhisto? Taas iyada nafsadeeda question mark waaye.
Xitaa haddii qofka uu ku hadday leeyihiin xataa dhinaca amniga oo kale, qofka xuduudka Kenya markii laga tago, xuduudka Ethiopia waa furan yahay oo dhinacaan ah.
Ha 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 tolow
Maxaa diidaya marka qofka inuu soo wareego, qofkii rabo halkaas inuu kasoo galo?
ha dhinacaan ka soo galo. Ma dhinac amni horta laguma ilaalin karo. Siligaan arkeyna hadda arkeyna, Israel ayaa derbi dhistay, derbigii ku ilaalin weysay. Amnina dhagax laguma keenay iyo derbi meel la dhigo iyo jidgooyo. Marka taas aniga maba aaminsaniba. Amniga siyaabo kaluu ku yimaadaa, heshiis bulshuu ku yimaadaa amniga. Marka Kenya waxay u dan leedahay maahan amni ee waxay u dan leedahay siyaasad fog oo ah inay badda Soomaaliya ay ku xalaaleysato. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo isku duubanna waxaan ka codsan lahaa in arrintaas si toosa loo wada waajaho inta arrimaha bilaa macnaha lagu mashquuli lahaa.
Waa tahay. Marka la eego hadda derbigan la dhisayo oo kale, adduunka marka derbiyada la dhisayo waa in labada dowladood ay heshiis ku yihiin.
Sax.
Weliba inta xuduudaha inta badan la ogsoon yahay, mar haddayba noqoto derbi in laga dhiso, qarashka xataa ku baxaya labada dowladood waa in labada. Maxaa ku qasbaya Kenya in qarashkii iyo wixii ayadoo lagu heshiinin, ayadoo labada dowladood aysan heshiis ku ahayn, in maca qarashkii oo dhan iyadoo ay la wareegto oo ay arrintii keligeed ay dhabarka saarato?
Taas waa caddahay, waa badday u dan leedahay, beriga uma dan laha dowladda Kenya. Ilaa haddeertaan waxay u jeedaa habkay u dhisaysay way socotay arrintan, waa laga aamusay. Dowladda Xasan Sheekh ba waa ka aamustay, dowladdan hadda joogtana inay ka hadli doonto ilaa ma ahan. Waxyaabaha lagu mashquuliyey Soomaaliya waxaa ka mid ah bilaa visa waddankeena ku soo gelaysiin, meeshii man aa ku degeyseen, meeshii lagu degi jiray Mandheera ma ahayn,
Mandheera, maxaa la yidhaahdaa,
magaalada kale Gaarisa, magaalo kale magaceeda aga maqana, meelaan ku degi jirnay markaan Kenya, Wajeer. Ha, Wajeer laguma degayo, waxaa lagu degaa Nairobi. It's not big deal haddaan Wajeer ku degay, haddaan Nairobi ku dego, wax qiimaha ay keenaysa male. Haddiiba xadkaygii in ay la wareegto heshiiskii uu naqanayo kii Wajeer meeshay diyaaradda uga degi lahayd inay Nairobi ku degto meeshii noola soo saxeexay, macnaheedu uu ku hoos duugan yahay in xadkan la dhiso oo laga aamuso. Waxaan u arkaa Kenya tegitaankeeda dhanba inuu anaga qiimo noogu sugneen, iyada inay maslaxadda koowaad ku qabto Kenya inay Soomaaliya xiriir la yeelato. Wax anaga khaas aan ku qabno ma jirto. Waa ognahay sunta Soomaaliya la keeno maalin walba oo lacagta adagoo Soomaaliya lagu qaato, qaadka in gebigiis uu ka yimaado Kenya. Waataa ogeen dowladda Xasan Sheekh couple days oo laga qaadka laga joojiyey, xukuumadda Kenya oo dhan ayaa qalqal gashay. Marka dowladda Soomaaliya hadda joogtana waxaa loo baahan yahay in ay si toos ah rag la fariisan karo loo diro oo howlaha ku takhasusay, nin walba meeluu ku takhasusay. Wasiirka arrimaha gudaha inuu meelaha ka hadlaba maaha, shaqadiisaba maaha. Wasiirka arrimaha dibadda looga baahan yahay, wasiirka gaashaandhigga inay meesha tagaan, guddiga difaaca baarlamaanka ee qaabilsan arrimahaas. Nin ka mid ah meeshii looma dirin, waxaa loo diray arrin hoose. Ninkan waa minister oo gudaha shaqo ku leh, maxaa ka quseeya xad? Marka xad dhanba shaqo kuma laha ninkan. Ninka ku takhasusay isaga waa inuu degmooyinka iyo Beled Xaawo waxa ka dhex taagan, xataa shaqo ahaan shaqadiisa maaha, meel ka weyn awoodiisa loo diray uusan shaqaba ku lahayn. Marka dowladda nafsadeeda waxyaaba badanaa ka qaldan. Xukuumadda uu hogaaminayo Khayre waxaa loo baahan yahay in ay arrintaas si toosa u waajaho. Ra'iisul wasaaraha runtii waxaan uga digayaa in arrinta uusan dhayalsan iyo madaxweynaha, oo ah arrin masiiri ah oo ummadda mustaqbalkeedii jiilalka soo socda ah aan laga aamusi karin. Dadka beledka Xaawo degana aad iyo aad u bogaadinaya habka iyaga haddaysan ahaan lahaynba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaan soo dhaqaaqaba lama arki lahayn. Marka runtii qofka waa shacab wixii looga baahnaa muwaadin Soomaaliyeed sameeyey oo lagu ammaani karo.
Waa tahay. Dadka oo Beled Xaawo si fiican aad waa wax lagu ammaano tallaabada ay qaadeen, laakiin marka laga eego derbigan iyo dhibaatooyinka uu keensan karo, marka laga soo tago midda siyaasadeed, midda bulsho ee uu keeni kara maxaa ka mid?
Midda bulsho wuxuu keeni karaa, saan ka warqabna Soomaalidu waa reer dhulguuraa ah. Sidaan ka warqabnana intaan la sameynin xadkan, Soomaalida degan Kenya dhexdeeda sidaan ognahay oo ka wada qabno, geelooda markuu xagga abaar ka dhaco ilaa Baydhabay soo gaaraan, kuwan Baydhabo joogana inay iska baxaan ilaa Gaarisa iyo dhinac kala tagaan. Markii hadda dhulkii laga kala xiray oo dadkiinu ay dad Soomaali yihiin oo Kenyatina ogyihiin, annagana ognahay waqooyi barodhan inay Soomaali degan tahay, oo xadkuba ahaanba xad la ictiraafay ilaa hadeertaan, haddii derbi loogu soo daro bulshada isu socodkeedii dhibaatooyin fara badan oo xagga bulshada xataa ka imaan karto. Saas aawadeed marnaba in la ogolaado ma ahan inta la dhisana in la jejebiyey, inta kaloo hadda la dhisaayana in xoog looga hortago. Militariga Soomaaliyeed oo bilaa macnaha iskaaga joogo magaalooyinka waa in la geeyaa meeshaas, waa meeshii loogu talagalay. Military magaalo inuu joogo ma ahan, waa in laga saaraa magaalada Muqdisho, magaalooyinka waaweyn, waa in halkii loogu talagalay xuduud inay difaacaano waa shaqadooda. Laakiin markay magaalo soo galaan dishibliinka dhumaya. Sida hadda Soomaaliya magaalada Muqdisho markaa tegtid, caalamka looguma talagelin military inuu magaalo ku dhex lugayo. Militariga shaquu leeyahay waa inuu xadka difaacaa, waa inuu halkaas ku soo tababartaa, waa inuu halkaas difaacaa. Magaalada booliisa loogu talagalay. Xamar markaa tegtid waxaa arkaysaa magaalada dhan militariya wada joogo, meel walba militariya taagan, dagaal inaa ku jirtid oo kale.
Laakiin taas waxaa sabab u noqon kara, soo maahan, inaysan ciidamadii, nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo habkii military iyo wixii o dhan aysan dhisnayn oo hadda aas-aas ay tahay arrintii?
Wixii oo dhan ma dhisan. Dowlad walboo timaado waxay tidhahdaa hadda aas-aas sameynaynaa, wax hirgalana ma leh. Qaabka hadda lagu socdona qaab wax keenaya ma ahan, qaabka hore kama duwano ilaa lala yimaado wax ka duwan dowladdan ay la timaado hadda joogto, systemka hadda jira Maxamed Cabdulla Farmaajo hogaaminayo. Ila mana ahan inay la imaanayaan, sababtoo already waxay ku mashquuleen howlo lagu mashquulinaya la furay, howlihiin hadda mashquul ku yihiin. Oo marka taa dhinacaas waa uga digaya inay sii dhex jibaxdaan howlaha bilaa macnaha ay hadda ay ku jiraan.
Marka cilada iyo dhibaatooyinka iyo in dowladdu mashquusho, dadka Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin inta ugu weyn soo lama dhigi karo mar haddii arrimihii gudaha ee Soomaalida, siyaasadii, dagaaladii, colaadihii, wixii oo dhan ay noqdeen wax Soomaali u dhexeeya oo Soomaalida ayadu isku mashquulsan tahay, in xuduudkii iyo dhibkii kale ee dhinaca dibadda iyo wadamada dariska naga soo gaarayo dhanba aan la arkin?
Waa sax, taasay ka mid tahay inay dowladdu isku dhex mashquulsho, maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe isku dhex mashquulaan, siyaasiyiintii iyo xukuumadda dhexe siday u ridi lahaayeen xukuumad cusub, xildhibaanadii ay ku mashquuli lahaayeen siday u keeni lahaayeen mooshin. Adig arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday waxay keenaysaa mar walbo xukuumaddii la doorto iyo dowlad walbo mar system kastoo yimaado inuu waxyaabihii loogu talagalay inuu qabto looga baahnaa uu ku mashquulo siyaasadda gudaha. Taasaana keentayba asalba Kenya inayna soo niyeysato iyo wadamada cadowga ah. Meesha waxaa jira waxa la yidhahda geopolitical. Geopoliticalkaasna oo siyaasadda waxa dowlad kasto waxaa jira xad oo siyaasi ah oo juqraafiga caadiga la yaqaano. Hadda xadka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyo, xadkaas xataa inay kasoo gudubtay dowladdu isku dayeysaayo soft power ay isticmaasho, quwa naacima waxay dhahaan. Marka dowladda gudahaagay ka dhex shaqaysanaysaa, waxay rabtay kaa dhex samaysanaysaa, dhalinyaradaadi wixii la raba loo sheegayayo. Ganacsigii hadda qaadkoo kale waa soft power, waa awood Kenya ay nagu haysato. Qaadkeeba gudahay ka dhex shaqaysanaysaa, xadka keliya ma ahan. Videoyaasha, geemamka, filimaadkan af Turkiga ku hadlaya af Soomaaliga loo bedelayo waa soft power Turkiga hadda uu ku isticmaalayo isaga nafsadiisa. Dadkii iskuulaadkii loogu dhigayo af Soomaaliga meesha looga dhigi lahayo af Turki looga dhigayo, calanka Turkiga oo salaan laga qaadanayo af Turki looga qaadanayo, waxyaabo badan oo isdhex yaacsan ayaa dowladda Soomaaliya jira. Wasiirka arrimaha gudaha meelaha inuu ka hadla loo baahan yahay, maadaama wasiir gudaha yahay, waa taas waxyaabaha xadkaama ah wadamadan soft powerka noo adeegsanayo. Ciidamadeena markii la tababaro hadeertaan waxaan ujeednaa kuwa Imaaraadka tababaro inay lagu shubaayo caqli Imaaraad oo Imaaraadka keliya u shaqaynayaan, kuwa Turkida tababartana af Turki iyo dhaqan Turki lasoo siinayo. Marka dowladda waxyaabahaas inay ka foojignaato, haddii kale lama heli doono military Soomaaliyeed oo Soomaaliya daacad u ah.
Waa tahay. Marka la eego xuduudkan iyo hadda xaaladiisa iyo arrinta socota, haddii ay dhacdo oo sidaan looga aamuso oo Kenya ama dowladduba hadda ay sida hadda wararka soo baxay ay sheegayaan ilaa hadda sida uu xildhibaanku muujinayo oo kale uu lahaa xuduudkii anaa taagan, dhagaxi xagga waa kaasa, dhagaxi xagga waa kaasa, weli wax meeshii soo gaaray ma lahan. Marka qaabkaasoo kale haddii ay kusii socoto oo ay dhacdo in dowladdii Soomaaliya ay dhahaan Kenya xuduudkeedii dhisanaysaa, maxaa dhacay?
Waxaa dhacaya in ay Kenya arrintii lahayd si dadban loogu saxiixo oo nidaamka hadda jira systemka xildhibaankaas wuxuu noqonayaa dembiile, taariikhdu gelayaa waa dembiile, sababtoo ah waxaan u jeednu inkiraya, taasna lagama yeelayo, waana nin dembiile hadda nafsadiisa maxkamad lagu soo istaajin karo. Qaa'ina wadan markii la yidhahdo waa taasoo kale. Ani taa u qaba aniga 100% in adoo u jeedid xadkii in lagu soo xadgudbay ummadii beena u sheegtid.
Laakiin hadduusan qofku ogeyn sida
Maya, waa u jeediyaa hadda, hadduusan ogeyn taasna waa musiibo kale waay oo iyadana dhibaatadeeda leh. Qofaa wax ogeyn wax u dirsatid waa musiibo kale oo dowladda laga rabo iyadana.
laakiin qof walbaaba meesha waxaa jirta aqoonta marka la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa qof walba wuxuusan aqoon uu jaahilka yahay. Xildhibaankoo kale haddii meeshii dhagaxii hore la dhigay uu caddeeyey, uu yidhi dhagaxii hore meeshaan uu yaallaa, kii kalena halkaasuu yaallaa, ka kalena halkaasuu yaallaa, muxuu dambiile ku noqonaya hadduu intaas kala sheegay?
Dhagax hadeertaan uuna tusay runtii uma jeedno, taasuu dambiilo ku noqonaya kow. Sababtaa wariyaha markuu duubaya gadaal aan fiirino backgroundka haddii lagu soo celin karo, waxaana la tusayaa silig la dhisoo dheer. Marka dhagaxii aawe? Silig ma dhisnaan jirin Beled Xaawo, waa tagna badankeena qaarkeen Soomaalidana waxaan jeclahay intaasoo milyan waa mareenba oo dhul ahaanay u mareen. Silig kuma dhisnaan jirin meesha. Siligaan la dhisay uu inkiraayo, taasuu dambiilo ku noqonaya. Jaahilna waa saa sheegtay, jaahil maa qofka inuusan aqoon lahayn. Qof walba wuxuusan aqoon uu jaahil ka yahay. Aniga waxyaabaa jaahil ka ah, adiga waxyaabaa jaahil ka tahay. Aqoonta qof walbaba waa wax kooban waayo, wa fawqa kula dii cilmin caliim. Marka lama gaari kara aqoonta, nin koobi kara maaha. Laakiin qofkii hadduuba waxba marka horeba uusan aqoonbaba lahayn ama wixii ujeedo iska indha tiraayo, labadaas iyadana musiibo kale waay. Marka ninkan labada mid waa inuu jaahil ka yahay, aqoon u lahayn waxa hadda meesha yaalo, inuu dadka mara habaabinayo.
Laakiin waxaanan weli xaqiijin karin, waxaanan weli xaqiijin karin waxa rasmiga ah ee ay soo arkeen iyo warka ay soo saari doonaan oo weli dhiman hadalkooda hadda markaan ka tagno.
Labadaasba wuxuu ku noqonaya dambiile.
Laakiin dhibaatada kale ee Soomaalida uu ku yeelan doono mustaqbalka, haddii waxaa jirtay in Kenya iyo waddanka Itoobiyaba aan ay jiraan dhul Soomaaliya isku haysteen, Soomaaliya way burburtay, wixii xilligaasi ka dambeeyana lagama wada hadlin. Marka mustaqbalka dambe In xuduudkii ay dhisatay Kenya muran laga geli karo, sidee noqonaysa?
Muran waa laga gelin karaa, wax dhibaataa ma leh. Wax walba oo adiga iska samaysatid oo xadgudub oo aan sharci ahayn, xadka hadda jira Kenya iyo Soomaaliya aba sharci ahayn, sida dastuurka Soomaaliya ku qoran ee 60kii oo Soomaalida oo dhanna ay wada aaminsan tahay, oo ahayd caqiidada xataa militariga Soomaaliya u aaminsanaayay ha ilaa haddeertaan ay aaminsan yihiin, oo laakiin hadda laga tirtirayo oo wax walba walaal la yiri.
Ilaa kan haddeertaan yaalo.
Taas dhibaato kaloo jirta waaye. Walaalaha Etoobiya, walaalaha Kenya, macnaha walaal iyo walaal lamaba dhihi karaba. Wadan waa wadan derisa, aniga aaminsanahay Etoobiya, Kenya waa wadan deris. Kelimada walaal xataa la adeegsanayo waa qalad. Waa wadamo derisa, saaxiibo xataa iyada nafsadeeda ilaa xad waxay u baahan tahay in dib looga noqdo luqadaha ay adeegsanayaan dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waa uga digayaa. Ma ahan macnaheeda inaa cadaawad abuurayo labada wadan aan dhahay cadaawad dib ha loogu noqdo. Waa wadan derisa, intaas inaan ku ekaano oo wadan derisnimada lagu ekaado. Xadka aad sheegtay oo haddeertaan Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya sidaan kaaga bilaababa, xataa ictiraaf la ictiraafo waxay qalqal gelin kartaa jiilka Soomaaliyeed, dhalinyarada hadda soo koraayo, oo loo tusaayo inuu yahaba xadka rasmigaa kan. Xadka rasmigaa kan ma ahan, wadahadala laga gelayaa sidii xal in lagu dhameeyaa. Aniga soo jeedinayaa in dagaal labaad Soomaaliya loo celiyo kii 77 oo kale waan kasoo horjeedaa. In loo tuso inay cadow nagu yihiin wadamada dariska ahna waan kasoo horjeedaa, laakiin inay walaal noo yihiin in la tusana dadka taasna waan kasoo horjeedaa, oo loola dhaqmo diblomaasiyadda rasmiga kelimadaha la adeegsadayo. Wasaaradda arrimaha dibadda qayb protocol yirahda jiri jirta oo hadda dhuntay. Habka xataa luqadda loo adeegsanayo, Carabta waxay dhahaan khitaab siyaasi, luqadda ninka madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha adeegsanayo, xildhibaanada, taas nafsadeeda in dib loogu noqdo oo la baro bal dadka qaarkood xataa habkay u hadlayaan waxyaaba badanaa ka qaldanay. Marka waa kaas.
Waa tahay, aadan kuga mahad celinaya. Qodobkaasi waa ka gudbaynaa daawadayaal. Qodobka labaad een maanta arrinta barnaamijkeena bandhiga aan ku falanqey doono waxa uu noqon doonaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa laga sugayay maanta in uu tago maxkamadda racfaanka kadib markii xeeralyaha guud ee qaranka uu go-aankii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir uu racfaan ka qaatay, islamarkaana looga yeeray maxkamadda. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur habeenkii xalay shir jaraa'id uu qabtay waxa uu sheegay in uusan tegi doonin, islamarkaana waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu sababeynaya arrintaas. Bal marka hore aan idiin soo gudbiyey shirkiisa jaraa'id iyo waxyaabaha uu uga hadlay.
Waxaan doonayaa inaan ku bixiyo war-saxaafadeed aan uga hadli doono dacwad la sheegay inay iga dhan tahay oo xeraalyaha qaranka uu ka wado maxkamadaha qaarkood. Anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaan caddaynayaa in xeraalyaha qaranka uu doonayo inuu dacwad siyaasadeysan iiga sii socodsiiyo si aan waafaqsanayn sharciga, isagoo ku xadgudbay qodobka 35 oo sheegaya in qof kasta beri yahay ilaa xukun dhaqangalay uu ku dhaco. Wuxuu xeeralyaha isoo xiray iyadoo aysan jirin asbaab ku xusan qodobka 34, 39, 38, 32 ee xeerka habraaca ciqaabta Soomaaliyeed, isla markaana ku xadgudbay inuu raaco qodobada 39 iyo 66 ee xeerka habraaca ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama uusan garsoorihii u geynin asbaabtii iyo duruuftii iyo caddeymo ku kalifay inuu isoo xiro. Iyadoo qodobadaas uu igu eedeeyey ay qasab ka dhigayaan inuu haysto amar maxkamadeed, maadaama ciqaabta ay ku jirto dil, ayuu isoo xiray amar maxkamad la-aantii, isagoo kasoo horjeeda qodobka 42 ee xeerka habraaca ciqaabta Soomaaliya oo qasab ka dhigaya inuu haysto amar maxkamadeed oo waajib ku ah sida sharciga uu dhigayo xeraalyaha inuu la yimaado. Wuuna ku xadgudbay qodobada kale ah 50, 60, 70 xarafkiisa labaad iyo xarafkiisa labaad xeerka habraaca ciqaabta, iyo iyadoo lala akhrinayo 13 3, 39 3, 44 3, 30 iyo 77 xeerka habraaca ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa ka dhashay xarigga sharci darrada ah dil ula kac ah oo ay ku dhinteen shan ruux oo kamid ah ilaaladeydii gaarka ahayd, kuwaasoo loo diiday inay eheladooda arkaan, laguna aasay si qarsoodi ah xabaal wadareed, iyadoo asbaabta dhimashadana aan marna la caddaynin. Xeraalyuhu ma keenin asbaabta ku xusan qodobka 35 ee xeerka habraaca ciqaabta Soomaaliya ee dhigaya in garsooraha la horgeeyo caddayn faldambiyeed ee aan gacmaha kula jiray ee caddaynaya inaan kusoo duulay, sida ugu eedeeyey qodobka 184 madax bannaanida iyo qaranimada Soomaaliyeed, sida ku cad qodobka 39 iyo 45 xeerka habraaca ciqaabta Soomaaliyeed. Garsooruhu waa inuu eego fulinta xarigga. Xeraalyaha wuu qirtay in aysan haysanin amar maxkamadeed, iyagoo weydiistay garsooraha inuu u baahan yihiin muddo 5 maalmood ah Halkaasna garsooraha uu ku siiyey muddo 24 saacadood ah, kadibna ay ku fashilmeen in ay soo caddeeyaan wax caddayna oo aan dembi gacmaha kula jirin. Haddaba xeeralyaha isagoo gacan ka helaya madaxda dalka u sarreysa oo adeegsanaya awoodda xafiiskooda, faragelin qaawan ku sameeyey garsoorka, wuxuuna hor istaagid ku sameeyey dhaqangalka go'aankii guddoomiyaha maxkamadda gobolka ee lambarkiisu ahay mabaga jiitin dala jiitin 361/2007 ee taariikhdiisu ahayd 21/12/2017, kaasoo uu xukmiyey in xarigga la ii geystay uu ahaa sharci darro, xorriyaddeediina dib ii siiyey, isagoo caddeeyey in dacwadu aysan ku noqosho lahayn sida uu qabo qodobka 13aad ee xeerka habraaca ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan maadaama si sharci darro ah uu igu xadgudbay xeraalyaha, iyadoo uusan dalka ku jirin xaalad deg deg ah sida ku cad qodobka 131 ee dastuurka federaalka meelgaarka ah, iguna socodsiiyey xadgudubyada kor ku xusan oo dhan ayuu falalkaas.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddii aan kaga gudubno shirkaasi jaraa'id. Axmed Cabdulla, waa aragtaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in wax wakiil uga ah maxkamaddana aysan jirin, isla markaana uusan tegi doonin, si sharci darro ana ay maxkamadeyntaasi ku socoto oo loogu yeeray. Maxaa ku baxay?
Run ahaantii sidaan ka warqabno, haddaan dib ugu noqono markii la weeraray kadib, anoo soo kookoobayo, run ahaantii maxkamadda waa la qabtay, dowladdaa qabatay, waatii xabsiga la geeyey. Run ahaantii maxkamaddaa la keenay, maxkamadda xereeryaha guud, Maxkamadda gobolka Banaadir la keenay. Wuxuu noo sheegay inuusan wax dacwo ah uusan ku haynin, wax caddeyn ah ilaa ay ka keensadaan qaybta kale ee dowladda oo soo eedeysay. Run ahaantii markuu baaray xeraalyaha guud wuxuu codsaday in dhowr maalmood la siiyo, isagana wuu ka diiday oo racfaan laga qaato oo 5 maalmoodna lasii hayo, sidii ayaa lagu soo daayay. Marka run ahaantii inkastoo aniga dhinaca qaanuunka aan sharciyada aanan ku takhasusin, caqliyan marka loo fiiriyo iyo sidaan arkaynay intii dacwo ay socotay, dowladda mar labaad hadda waxa ay soo heshay waa inay horta soo caddaysaa ay dacwada ay kusoo eedeynayso, ay usoo caddaysaa, ay usoo gudbiso looyarkiisa, ay usoo martaa. Ninkaan nin cararaya maaha, waa nin siyaasi ah, waa nin magaalada dhex joogo. Waxa markii hore la waayey oo hadda lasoo helay, ummadda o dhan waxay u arki doontaa wax oo been abuur ah ay dowladda soo samaysatay, ay doonayso ninkan inay xabsi ku dhigto.
Laakiin marka hore waxaa leeyahay maxkamaddu maba furminba. Maxkamadda go'aanka waxay qaadatay mar haddii dacwadii lagugu soo oogay cadeymo loo waayo, maxkamadiina sidaas ayay ku dhamaatay oo maxkamad lama qaado,
Qofka lama hayn karo, lama hayn karo tii haddeertaan saas iyadoo tahay. Midda kale waxaan ka warqabnaa social media aan ka aqrinayay in la yiri 8 mase 6 lawyer oo diiday inay difaacaan in lacaga lagu ganaaxay, tallaabo sharcina laga qaadi doono.
lacaga lagu ganaax.
Taas nafsadeeda qaanuun jeebka dowladda ay kala soo baxdo waaye, meeluu ku qoran yaha male. Xadgudubka marka sharciga lagu xadgudbo, dowladda nidaamka hadday ku xadgudubto sharciga, taas macnaheedu waxa waaye ummadii o dhan aa ku xadgudbayso, waxa haybadii dowladnimada aa lumayso. Marka aniga dowladda waxaan kula talin lahaa, ninkaan nin cararaya ma ahan. Hadday u haystaan wax caddeyn dhab ah inay asaga dhanba dib iskaga dhigtaan, ay dib dambe ay kasoo waajahaan. Haddii kale saan haddii lagu wado xadki Soomaaliya oo baxayo, waxyaabaha muhiimka ah, almuhim waxyaabaha muhiim ah jiro iyo waxyaaba iska minor ah. Hadda tan oo kale waa iska minor. Cabdiraxmaan Shakuur wax caddeyn rasmi lama hayo, dhaqaaluu soo qaatay, eedeyn afka ah dacwad ma noqon karto. Suspect waay, okay, waa idinka aqbalaynaa dowladda, qof walbaa suspect noqon karo ilaa caddeyn ay ka keentaan. Marka waa ninkan in dib loo dacwadiisa loo dhigo. Waxaan kula talinayaa ay dowladda tiraahdo war burtiye toos ay soo saarto oo geysane ma aha, maadaama dowladda racfaanka dowladda.
Laakiin dowladda iyo maxkamaduhu laba laba ayay kala yihiin sidaan ogsoonahay. Qaybta garsoorka iyo cadaaladda iyo dhinacaas ayay tahay arrintan meesha ay ka socoto. Laakiin isagu wuxuu sheegay in go'aanka barnaamijkan uu yahay arrimo siyaasadeed oo aysan ahayn arrimo oo ka socda dhinaca maxkamadaha.
Taas waa sida caalamka ka jirto run ahaantii, inay kala baxsan yihiin hay-adaha dowladda, laakiin Soomaaliya sidaan ka warqabno kalama baxsano ilaa haddeertaan, waa isku dhex jiraan gebigood, waxay lacag ka qaataan dowladda. Lama sameynin maxkamadii sare ee dalka ma jirto. Marka dhibaatooyinkaas badan ayay waxay abuurayaan ninka waxaa toos usoo magacaabo madaxweynaha, waxyaabo fara badan ayaa jiro oo aan lagu eedey karin dowladdan. Marka run ahaantii aniga waxaaba aaminsanahay arrintan inay tahay arrin la siyaasadeeyey, waa ku raacsanahay taas, sababtaa dowladda haddii wax caddeyn hayso Nin ay xabsi dhigtay xabsiga kama soo lugeyn lahayn, banaanka intay yimaado banaanka iskama mari lahayn hadday wax caddeyn ay hayso. Iyadayaa waxaa lagu haystaa dilkii dadkii ay dishay oo ilaa hadeertaan aysan ka tacsiyeyn. Ragaa meesha ku dhintay, ma anaga namaba quseysaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ragaa lasoo weeraray oo meel joogo nin waardiyeynayo, gebigoodu waa la dilay. Hagar yaa gardaran iyo qofka gardarnayd, dowladda horta marka hore inay soo cadaysaa looga baahan yahay. Kadib Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dowladda waxay isku haystaan dibna lagugu dhigo hadduu garsoorka yahay garsoor madax banaan. Aniga shaksiyan ra'yigayga markaan ka hadlayo waa middaa aaminsanahay. Tii dadkii la dilay meeshay ku dambeeyeen, meeshii lagu aasay, sidaan ka warqabno dadkii dadka la dhashay iyo dadkii ay ka dhinteen ilaa hadda dacwaday oogeen loomana jawaabinba. Marka dowladdu waa inay dadkaas u jawaabtaa, kadibna qadiyadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur si siyaasadeed oo rasmi ah ay haddaba ku wado inay u waajahdo, oo haddii maxkamaddii ay keeni karto wax rasmi ah mar labaad xataa ay codsato loo tago ninkaa warqad loo qoro yidhaha maxkamadda imaaw waxaasaan kugu haysanaaye, looyarna uu asaga yeesho. Qof walba oo adduunka ku nool wuxuu xaq u leeyahay inuu qof difaacdo isagoo haysanin. Dowladda ma difaaci karto, waa inuu asaga asaga kaysanaya ninkan waa nin siyaasi ah oo ku filan.
Laakiin qofka u qaban kartaa dowladda hadduu qofka uusan qabsanin asagu. Saddex option oo jirta waxay tahay inuu lawyer qabsado, in asagu isdifaaco iyo in lawyer loo qabto.
In loo waa ogahay, laakiin heer markaas optionkii in lawyer loo qabto ma gaarin, ninkan asaa qabsan karo. Marka qofka hadduu qabsan karo inaad tira waa kuu qabanayaa, waxay ka mid tahay cadaaladii dhinac maraysaa. Waa sida adduunka ka jirto oo xataa waddankan aan joogno markii lagu xiray isla markii lawyer ku imaanayo waa aragtay wax lagu xiraba iyadoo la aqoonin. Xataa haddii wax lagu weydiiyo waxa lagu leeyahay lawyerkaaga, lawyer kale adaa kaa wakiil ku dhahayo aada aqooninaa jiro. De waa waddan aad u horumaray, qof walba wuxuu leeyahay dhakhtar, lawyer. Taas ma gaarin anaga kol laba wadadeedana kuma jirno. Ragga laakiin waddanka hadda hogaamiyo taas way ogyihiin oo meelaha hadda ku nool ay ku wada noolaayeen, iyagoo taas og inay saas u dhaqmaan runtii waa fadeexad mid aan ka filanayana ma ahan. Waxaana kula talinayaa caqliga inuu shaqeeyo oo dib loo iskugu noqdo.
Maxay keeni kartaa arrintaas? Waa tahay hadda go-aankan uu qaatay iyo maxkamadda oo qodobadan kale soo saartay oo xataa ay ku jirto in uusan waddanka ka dhoofi karin oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waddanka uu joogayo ilaa iyo arrintan ay meel u dhacayso xukun ay macnaha ay soo saareen. Marka maxay keeni kartaa arrintaas?
Arrintan waxay keeni kartaa qalaanqal siyaasadeed ay keeni kartaa oo waddanka ku abuurmo. Waxay keeni kartaa dadkii Soomaaliyeed oo ilaa hadda qabyaaladda aan si toosa uga daaboobin in arrimahaas siyaabo kale loo fasirto oo laga dhex faa'iidaysto Cabdiraxmaan Cabdishakuur qadiyadiisii, qadiyadda dowladda, oo dad ganacsi ka raadinaya siyaasadeed oo u bartaba inay ummadda ka ganacsadaan, dadkaas inay soo dhex galaan oo arrintii sidii ay doonayeen wadamada cadowga ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo horumarkeeda, oo taasna ay keento qalaanqal siyaasadeed. Taas anuu ka digayo, waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo labada dhinacba iyo mucaaradka in taas laga feejignaado oona caqliga laga hormariyo wax walba, oona arrinta wadahadal lagu dhameeyo. Ninka hadduu dembiile yahana nin sharciga ka weyn ma jiro oo ummadda la horkeeno. Sidaan ka warqabno muwaadin Soomaaliyeed la dhiibay, dowladda nafsadeeda ay ku fashilantay ilaa haddeertaa inay wax ka keento xukuumadda.
Laakiin wax kula xisaabtamay oo maxkamad ah ama ka yimid ama weli marka taasi kiiskeedu waa la dhihi karaa lama soo bandhigin.
Wax kula xisaabtano male, waa banding waa lama soo bandhigin. Maadaama kaas uu banding yahay, marka dowladda waxay noqonaysaa anaa awood leh, sharcigaygana wax walba ka awood badan oo xoogga ka awood badan oo sharci ma jiro. Hadday saas u dhaqanto, aniga shaksi ahaan waa taasaan u arkayaa. Marka taasna in laga feejignaado.
Laakiin dhinaca kale in dowladdu ay dadka qaladaadka geysanaya ama dalka dhibaato u horseedaya ay la xisaabtanto miyaysan xaq u lahayn?
Dowladda xaq baa u leedahay aan ku dhahay, wayba haysatay waqti ay kula xisaabtanto, laakiin inay dad disha ma ahan markay qof la xisaabtamayso. Dowladdu waxay samaysaa nidaam qaldan, suuq madow camal ayay u shaqaysanaysaa iyadoo wadankii dhex joogto. Sidaa ka warqabno waxaa la weeraray xildhibaan oo aqalka sare ku jiro, Cabdi Qaybdiid, oo siyaasi iyo xildhibaan ah iyo madaxweynihii hore ee Galmudug, gurigiisaa la weeraray. Dowladda waxayba taagan tahay nin weeraraba ma dhaqaano. Marka ilaa magaaladii Muqdisho ay ka waa inay u raadisaa horta magaalada Muqdisho guriga la weeraray, qofka weerartay nin siyaasi ah gurigiisa.
Laakiin dowladdu si cad uma dhihin marka laga reebo wararka suuqa yaacaya oo ah imaaraada weeraray iyo heblaya weerartay iyo kana, marka laga soo tago si sax ah weli war dowladda ka soo baxay oo ay leeyihiin ma ogin ama waa ognahay ama dowlad hebel ay ahayd ama qof hebel u ahaa ma jiro.
Twitterka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa hadda waa soo bixin karnaa, waa la soo saari karaa. Waxaan ka codsanaya weli farsamo yaqaanka hadduu awood u leeyahay inuu noo soo saaro shaashadda. Waxaa ku qoran, waa ka cudur daaranayaa Waxbana kama ogeyn militariga Soomaaliya. Cid kastoo ku shaqo yeelatana tallaabo sharciga laga qaadaa. Hadal macnihiis saas camal u qoran yahay ayuu Twitterkiisa soo saaray. Saa ka warqabnana Twitterka madaxweynaha wax walba uu qoro, maya, madaxweynaha wax walba uu qoro, aan kugu dhamaystira, wax walba uu qoro waxaa loo qaadanayaa statement rasmi ah.
Madaxweyne amar uu laakiin
Marka statementiga dowladda wayba tahay, uma baahnin marka mid kale.
wayba tahay laakiin madaxweynuhu wuxuu ka hadlay, wuxuu amar ku bixiyey in arrintaasi la dabagalo cid kasta oo dembigaasi geysatay.
Marka hadduu ka warqabin
Marka taliyihii iyo ciddii kiiskaas soo baari lahaydna uu xil saaray. Adduunkana markii wax ka dhacaan way dhacdaa in madaxda dowladdu ay qof u xil saarta kiiska, kabacdina ay qofkaasi ka timaado wixii xog ah oo kiiskaas quseeya ama arrintaas quseeya.
may waxba maba kama warqabnaa lagu yiri.
Haye.
Marka asaga inaa wax ka warqaabtid iyo inaa wax dhacay wax loo xil saaro, investigation la sameeyo, waddankaan joognay ka jirtaa. Arrin markay dhacdo, qof la dilo ama wax dhacaan ama guri la dhaco, investigation oo booliisku ku sameeyaa, file loo furaa. Laakiin anaga Soomaaliya waxaan taagannahay kama warqabno qofkii meeshaan lagu dilay, waana xaqiiqa. Hadda caawa Xamar haddii lagugu togto, dowladda kama warqabto wixii ku dilay, investigation ay ka furtaa. Investigation Soomaaliyana mid cusub ma ahan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kii u horreysay ma furaayo. Haddeertaana waxaa furan yihiin dhowr file oo hore ay u furtay dowladdan February timid ilaa haddeertaan, kuwa ka horreeyay sidoo kale. Dadka tiyaatarka ku dhinta aawe oo lagu qarxinayo xilligii Sheekh Shariif, investigationa laga furay, caraba loo xil saaray. Ilaa hadda carab ma noo sheegi karaa kiiskaas meeshu ku dambeeyey? Marka waxaa kaaga wadaa, for example, mida asaga ku eedeynaya maahan, kiis walbo kii Qalbi Dhagax halkuu ku dambeeyey ilaa haddeertaan lama hayo, hawow ku dhammaaday. Zakariya Xaaji Cabdi markuu meesha soo istaagay wuxuu yidhi kiiskii waan iska bendinaan ku sameynay, dowladdu in lagu ridaayo u aragnay qarannimada. Waxaas ma naqanaysa hadal. Waxaa loo baahan yahay wax walba meeshay ku dambeeyeen. Tan hadda Cabdi Qaybdiidna sidaasay ku dhammaan doontaa. Marka dowladda waxyaaba badanaa ka qaldan inay dib iskugu noqoto. Anigu ma eedeynay, laakiin waxaa jiro lama qarin karo. In ay iskugu noqoto dib ee waxyaaba badan iska saxdo, qaladaadka kuwa ka horeeyey ee ku dhaceen iyo kuwo ka sii daran ay ku sii dhici doontaa.
Qodobka ugu dambeeya haddii aan u soo gudubno, waxaa jirtay in aad wadeen dhismaha Banaadir State. Halkee marsiinaysaan arrintaas?
Runtii Banaadir State waa maamul goboleed la yeegleelayo oo loogu talagalay Banaadir State in la sameeyo, maadaama waddanka Soomaaliya si sharci ah uusan ugu guurin, laakiin si af ah, oraal ah. Waxaan ka wadaa wax qoraal oo ilaa haddeertaan Soomaaliya waa federaal oo ummadda loo bandhigay ee u codeysa ma jira. Marka waa oraal keliya, ilaa haddeertaan sharciyan ma ahan. Federaalkaas ummadda hadda ay ku dhaqanto inaan ku dhaqanno oo annagana Banaadir State haddaan nahay aan naqano maamul goboleed, kaas ayaan wadnaa. Waxaana aad iyo aad u dhaliilayaa golaha deegaanka oo hadda laga wado, guddoomiyaha gobolka uu wado, oo asagana usan ugu horeyno, xataa Nuur Cadda hadda ka hor uu mar sameeyey, taasoo ah nin walba magaalada degan, ilaahumuu Jarmal ahaado, deegaankiisa waa iska soo sharaxaya. Taas ma iskeenaysaan leeyahay guddoomiye Taabit, aad iyo aad aan kuu taageersanaa. Sidaa kale waa ku soo dhaweynayna.
Laakiin in golo deegaan la sameeyo,
Aan kuu dhamaystire, 100 jeerna waa ka hadlay. Golo deegaan ma samaysmi karo iyadoo meesha maamul jirin. Maamulka hadda jira ma ahan mid matelo reer Banaadir, waa maamul dowladda federaalka ay soo magacaawday oo loogu talagalay sharciga iyo nidaamka iyo systemka gobolka Banaadir in lagu kala waardiyeyo. Waa ka duwan tahay dowlad goboleed. Markay timaado dowlad goboleed, waxay kala saari doontaa dadka reer Banaadir State iyo dadka Soomaaliyeed oo walaalaheena oo ganacsiga ku leh oo deegaanka ku leh Banaadir State. Way ku noolaan karaan, way dhisan karaan, laakiin hab siyaasad ahaan iskagama soo sharxi karaan, maadaama siyaasadda Soomaaliya ay tahay 4.5, qabiil qayaxan oo aan la qarinayn uu yahay. Maadaama aniga aan iska soo sharxi karin Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, aan madaxweyne iskaga soo sharxi karin, asagana macquul ma aha inuu iska soo sharaxo. Caasimadana sidaa mar badan ku celceliyay, waa la kala qaadi karaa, waa maqaam sharafeed. Sidaa marka haddaan hoos u sii dhaadhaco, hadda waxaa jiro rag badan oo Banaadir State arrimaheeda u dhaqdhaqaaqayo. Run ahaantii Yurub iyo North America runtii anaa shaksiyan
intan groupkaasaan u soo gaarin, waxaa jirtay siyaasiyiin badan oo ka hadlay qadiyadda Banaadir. Qaar waxay sheegeen in dad badan ay yihiin dadka Soomaaliyeedna qaar marti ku yihiin, qaarna aysan ku ahayn. Qaar waxay sheegeen in arrintaas ay qalad tahay in qaar siyaasiyiinta kamida ku hadlaan. Qaar kale waxa ay sheegeen in meeshan la wada leeyahay oo caasimadda dalka Soomaaliya ay tahay. Marka maxaad ka aaminsantihin idinku dadka u abaabulan in ay dhisaan Banaadir State?
Run ahaantii waxyaabahaas waxaan u hadlaa mataqaan, waxyaabahaas waxaan u hadlaa nin iska hadlay, marka qiimaba uma yeelo, waa wax waqti lumis ah. Nin walba wuxuu rabo iskaaga hadli karaa. Meel walbo Soomaaliyeed waa dhul Soomaaliyeed. Boosaaso waa magaalo Soomaaliyeed, Kismaayo waa magaalo Soomaaliyeed. Marka qofka markuu hadlaayo hadduusan qeexi karin wuxuu ka hadlaayo uu iska yahay wax dulmi ah. Marka waxaas oo kale in lagu mashquuloba aniga ma aaminsani. Sidaa haddaba kaaga bilaabay, Banaadir State Soomaali oo dhan ayaa hanti ku lahan ku dhahay, si Soomaali oo dhan ay Boosaaso hanti ugu leedahay, ay ka hoos bixin Kismaayo ugu leedahay, Baydhabo ugu leedahay, oo ganacsiga Soomaaliya xad ma laha. Meel walbo ninka Soomaaliga ah waa samaysan karaa, xataa kuwa hadda wadamada dariska nala ah Soomaaliya, Jigjiga iyo Gaariso waa ka samaysan kartaa adoo kasoo jeedo ay degmo oo gudaha Soomaaliya ka tirsan. Wax barbaleen male Soomaalida, taas iskuma riixdo, annagana kuma riixin doono, laakiin hab siyaasad ahaan in aan yeelano ayaa loo baahan yahay. Sida hadda maalmaha marka waxaan rabaa inaan usoo dhaadhaco qadiyad hoose ah.
Waa tahay. Marka qorshahan aad ku dooneysaan Banaadir State in lagu dhiso ma midaysan yahay oo guud ahaan ma isku waafaqsan tihiin in Banaadir State lagu dhiso dadka kasoo jeeda Banaadir State?
Dadka Banaadir State kasoo jeedo o dhan waa isku waafaqsanahay, laakiin maamulada ayaa waxaa jiro. Maamulkan hadda aniga aan wado oo Banaadir State waa faction ka mid ah factionada rag fara badan, maadaama connectionka uu iska yaryahay. Waxaa jira group kale oo hadirtaan Birmingham ku shiray oo iyagana Banaadir State wado. Waa group kale, waa goonidiisu u wadaa. Marka anigana goonideeda u wadaa Banaadir State. Wax isku dhacaana inay imaan doonaan ilama ahan, sababtoo ah gebigood waxay ka wada midaysan yihiin sidii Banaadir State lagu gaari lahaa. In la wada mideeyo ururadaas hadda jiro oo factionada ah oo kulli Banaadir State xuquuqda u dhaqdhaqaaqayo North America iyo Europe way fiicnaan lahayd. Haddii la heli waayo, macnaheeda maaha inaan anaga isnecebnahay ama cadow isku nahay. Hadda waxaa jira nidaam isla UK dhexdeeda, Doctor Xuseen faction uu hogaamiyo Banaadir State ayaa jiro oo Birmingham ka shaqeeyo iyo dhulkaas. Anigana waxaa isla nahay Banaadir State aan isla wada nahay.
Maxaa kala tihiin marka labada jeer? Haye.
Marka waa kaasa, wax dhibaataa ma laha, dhibaatana uma arka aniga, threatna uma arka. Nin walbuu raadinaya xuquuqda Banaadir Statena waa soo dhaweynaya, nin walbuu ka shaqeyn karana, sababto ma wada qaban karno wax walbo hadduu horumar kusoo siyaadinayo.
Maxaa diidan marka inaad wada midaysaan maadaama isku qorshe u socotaan?
Waxaa diidayo sida siyaasiyiinta Soomaalida lagu yaqiinaa diideyso, sababta ninkaas wuxuu u arkaa hab siyaasadeed oo kale ayuu wataa oo uu ku wajahayo qadiyadda Banaadir State. Anigana hab kaloo siyaasadeed ayaan ku wajahaya qadiyadda Banaadir State. Waxaa jira factiono aniga hadeertaan aan la shaqeeyo oo magaalada Muqdisho joogo oo aan rabin inaan mediada aan soo bandhigo. Badanaa marka kulli waxay ka shaqeeyaan sida Banaadir State loo mideyn lahaa oo maamulna loogu sameyn lahaa oo Soomaaliya ka jira.
Maxay ka shaqeeyaan kuwaasna?
Runtii ugu dambaystii factionkan hadda waxaan u arkaa Birmingham faction aad u yar, inuu nagu soo biiraan rajeynaya, gacmo furan aan kusoo dhaweynaya inay nala shaqeeyaan. Haddii ay diidaan wax trade ah uma arkayo, waa rag walaalo ah, waa rag Soomaaliyeed oo doonaya qadiyadaas, laakiin si kale wajahada fikirkii habka loo waajihi lahaa Banaadir State iyo dhismaheeda aan kala duwannaha keliya.
Aada ayaan kugu mahad celinayaa Axmed Cabdallah Liban, madaxa Banaadir State, isla markaana ah dadka u ololeynaya sidii Banaadir State loo heli lahaa maamul ay leeyihiin.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga oo anigoo Maxamed Cabdisalaad ee la socodsiinayay, Maxamed inoo farsameynayay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan. Barnaamij xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.